Caalamiin, sidii aad ogeydeen, waxa aan muddo 16 caanamaala ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa lay qabtay oo laygu soo eedeeyey kiis aanan shaqo ku lahayn oo beri aan ka ahaa. Laba inanoo walaaladeeya oo dhallinyaro ah oo isdilay oo meeshay isku dileen aanan joogin. Cidlo may ahayn meeshaan isku dileen ee mahwibay ahayd. Ummadda Ilaahayba taagantoo hudheelka Xaraf la idhaahdo ee Hargeysuu ahaa. Waa la waayey wax igu caddeeya oo inaan xitaa goobtaa ka soo xaadiray iyo inaanan joogin. Makhraati madoon bay ahayd inaanan meeshaba joogin. Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha Somaliland waanu mahadnaqayaa. Markii ay marag waayeen, xaqiiqsadeen inaanan goobtaa ku sugnayn, waxa ay si cadaalada iigu soo celiyeen xorriyaddeydii. Waanu mahadnaqayaa mar kale xeer ilaalinta iyo maxkamadahaba, hadday tahay maxkamadda gobolka, haddii ay tahay maxkamadda sare, haddii ay tahay xeer ilaalinta qaranka oo aan si weyn ugu mahadnaqayo oo iyadu galdacwadeedka oogta. Kiiskaa aanu xidhnaa ee aanan shaqada ku lahayn ee reer Somaliland oon og yihiin, sidaa aan sheegay, weli iyo billay iga tahay inaanan xitaa inamadaa walaaladayhi halkaa ay isku dagaaleen cag soo dhigin. Waxay isku dileen ma ogeyn. Ma eedaynayo ciidamada booliska, waa iyaga amar baa la siinayay. Waxaan arkayey iyadoo telefoonada ay dhegta hayaanoo lugta cagta loogu dhufanayo oo ay gariirayaan oo ay leeyihiin maxaanu ku xidhnaa ninkan, muu dagaalamine. Siyaasiyiin baa la soo hadlaysay oo iyaga eedayn maayo, waana ciidamadeennii. Waxaase qodob ka odhanayaa jananka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan leeyahay Cabdilaahi waa janankii Somaliland bilayska. Waxa ahayd inuu udhexeeyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo booliska. Cabdilaahi Fadal waxaa magacaabay madaxweyne. Cabdilaahi waxaan leeyahay may ahayn inuu ka dadka soo amrayey ee Cabdilaahi telefoonada soo dirayey ee wasaaradaha jooga, xitaa wasaaradihii amniga ku shaqada lahaa ma ahayn. Wasaaradaha amnigu waxay leeyihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeen qaranku ku og yahay. Waxaan Cabdilaahi leeyahay, Cabdilaahi ma ahayn inuu ka amar qaato inamadan madeerka nahay. Cabdilaahi inamadan madeerka nahay dalka ma xukumaan ee madaxweyne ayaa xukuma. Waxay ahayd in madaxweynaha Cabdilaahi ku xidhnaado oo ka amar qaato oo u dhexeeyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo saxaafadda iyo bulshada Somaliland iyo ciidamada bilayska. Qalinka iyo xilka Ilaahay baa qoray. Maalinta madaxweynuhu qalinka kor u qaadayo ee warqaddu uu kugu magacaabay uu soo qaadayo iyo maalintuu kugu eriyey, mid walba loo maxfuudkay ku qoran tahay. Cabdilaahi mar kale waxaan odhan lahaa, anigoo ixtiraamaya bikulli ixtiraam, Cabdilaahiyow, inamadan madeerka nahay ee telefoonada kugu soo dirayey ee wasiirada ah ee aan hay-adaha amnigaad xidhiirka la leedahay line ministerka u tahay aan ahayn, dalka ma xukumaan. Dalka madaxweyne qaran baa ka taliya, weliba taariikh leh, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo adigana kugu aamino, kugu sharfo, kugu magacaabay. Waxay ahayd inaad sidaa ku xidhnaato. Intaasaan Cabdilaahi odhanayaa. Siyaasiyiinta la soo hadlayay ee aanu tolka nahay waxaan leeyahay, ogobey, siyaasaddu maaha cunfi iyo cadhig iyo caburis. Inaynu kala ra'yi duwanaano oo kala afkaar duwanaano oo kala dood duwanaano, sida wejiyadaynu kala duwan yihiin ayaa Ilaahay ugu talagalay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee ugu mudnaa cid wax lasoo amro si xigmadi ku jirto dadka wax ugu sheeg baa la yidhi. Siyaasaddu maaha in hadduu qofku fikirkaaga qaadan waayo ama ku qanci waayo inaad caburiso maaha, inaad u cagajuglayso maaha, cagta hoosteeda in aad istiraahdo qofkaa ku cabaaluqee maaha. Mas-uuliyadday ceeb ku tahay, xilka qaranka ahayaan bay ceeb ku tahay, Ilaahay hortii bay ku xun tahay. Maxamuud Xaashi wax badan oran maayo, wasiirkii madaxtooyadoo Maxamuud isku magaalana waan ahay markaan Ingiriiska deganayn, magaalada Birmingham la yidhahdo waan deganayn. Maxamuud waa nin runtii codkar ah, laakiin dagaalka siyaasiga ahi markuu kululaado, Maxamuud iduu colaadda halka ugu adag ka gaadhsiiyo ayuu dhexda kaga hadhaa. Hadday tahay dagaalkii SNM oo qolkii ugu qaaliseen Nuur Madow ahaa marka aanu yarnayn lagu hadaaqi jiray uu dib ula soo noqday. Kii Kulmiye markii la dhacayna Maxamuud dee magaalada aan deganay Birmingham buu noogu yimiyo dib buu u soo noqday. Kan maanta lagu jiray tartankaana colaad maaha baan leeyahay Maxamuud, isaga intaasaan ku dhaafaya. Inaad arkay Cali Marixaan, waxaan jeclahay qiso yar inaan laba qodob ka idhaahdo. Cali isaga ku fogaan maayo. Cali ninkii booliska la soo hadlayey buu ahaa ee meel kasta la hadlayey ee kiiska horreysa iyo dambaysaba ku jiray. Waxaa jiray de ahaan malaa qolada saxaafadda iyo dad badanoo daawan doona way arki doonaan, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ee militariga ahayd ay dalka ka talinaysay, raggii joogay ee shaqaynayay waa ogyihiin, nin caan ahaa baa jiray. Ninkaasi golihii shacabka ama dibitaatiyada ee baarlamaanka Soomaaliya la oran jiray ayuu dowladdii iyo madaxtooyada u qaabilsanaa. Qasriga madaxtooyada ayuu wararka u keeni jiray. Aad inuu firfircoon buu ahaa. Wuxuu aada ugu xidhmay marwadii waqtigaasi Maxamed Siyaad Barre ee Khadiijo Macalin. Ninkii aad buu u dadaalo, si runtii laab xaadhan ayuu ugu xidhmay madaxtooyadaasoo marba siyaasiga kacaandiidka wixii lagu oran jiray, lagu eedeyn jiray, ayuu isagu sawiri jiray oo musawir ka bixin jiray oo faalleyn jiray. Xilligaa teknolojiyadda casriga ah ma jiro, telefoonada wax lagu duubay waxaas ma jiran, isagu maskaxdiisu wax ku duubi jiray. Ninku sidii u waday golihii wasiirada ayuu ka mid noqday. Tilmaan caana buu yeeshay oo ay golihii wasiirada oo dhan u yaqaanaan. Cali Khadiija ninkii loo bixiyey, wasiirka Cali Khadiija la odhan jiray. Cali taariikh isku mida bay ninkaa musawir ahaan leeyihiin, siduu baarlamaanka ugu qaabilsanaa madaxtooyada Somaliland, sida uu siyaasiyiinta musawirka uga bixinayey. Sabaalaha maanta la socda anigu damiir ahaan garan maayo siduu ula socdee, waxbuu ka rikoor garaynayo, caddaan bay wuu ogyahay Samaale. Sidii buu Cali wasiir ku noqday. Cali waxaan odhan lahaa, saxaafadda ka codsanaya, magaca Mareexaan qabiil weyn oo cariiq ahoo koonfurta Soomaaliya ee waddankaa degaba leh, isaguna kama soo jeeda qabiilkaasi, in Cali laga daayo. Cali maanta laga bilaabo anigu waxaan u aqaanaa Cali Khadiijo. Saxaafaddana waxaan jeclay inay magaca halkudhiga u qaataanoo Mareexaankaas reerkaan uga daayaanoo ninka odayga ah wasiirka howlaha guud ay ugu yeedhaan halkudhig ah Cali Khadiijo. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa runtii cid kasta oo xadhigayga ka dhidhiiday tacadiga ahaa. Lama arki karo, lama soo booqan karo, wixii waad ogeeday ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga horceliyey. Dhammaan waan u mahadnaqayaa, hadday tahay siyaasiyiin fara badan oo xildhibaana lahaa oo runtii rag siyaasadda ku jira lahaa oo magacyadooda aanu soo koobi karayn, hadday yihiin madaxdii dhaqanka oo runtii aan si gaar ugu mahadnaqayo hortiina Rashiid Maxamed Jaambiir oo nin saxaafadda ku jirayna ahaa muddo dheer aad garanaysaan, jiifka magaalada Hargeysa gobolka Maroodijeexna ah. Aad iyo aad ba runtii oo ilaa maalintii Khamiis la xidhay ilaa Khamiistii kale aan maalin iga dul dhaqaaqay. Bahda saxaafadda ee meel kasta warka ka ridaysay ayaan runtii u mahadnaqayaa. Sidaa aan idiin sheegayna waxaan ku gebagabaynayaa kiiskaas saasaan berri ugu ahaa, Ilaahay iigu og yahay. Cabdilaahi Fadal qodobka ugu dambeeyaan ku celinaya, waan soo halmaamay, raalli ahaadee. Waxaan leeyahay aniga 8 cashaa lay cabcaminayay, 16 caana maal oo aan runtii tacaddi ugu xidhnaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, aniga maanta igu dhacdaye yaani qof dambe oo reer Somaliland ku dhicin. Qofka kiis cad oo la yaqaano ha lagu xidho oo ha lagu qabto. Aad iyo aad baad mahadsantihin.